Maamulka hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxa ay motoor ay ku wareejiyeen maamulka cisbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, kaa oo baahi badan u qabay cisbitaalkaasi inuu helo motoor ay ka dhalin karaan korontada cisbitaalka uu ku shaqaynayo. Mas-uuliyiinta maamulka hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay sheegeen in ujeedada ka dambeysa ay tahay ka qayb qaadashada wax uqabashada dadka dhibaataysan iyo sidoo kale garab istaagidda xarumaha dadweynaha wax loogu qabto. Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa hay-adda Hormuud Foundation ayaa sharaxaad ka bixinaya matoorkaani iyo sidoo kale ujeedada ay ugu geeyeen cisbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka iyo tuulada Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkan waxaan ku wareejinay maamulka isbitaalka iyo xaafadda Xaawo Cabdi matoor ka dabka dhaliya oo awooddiisu ay gaarayso 65 kVA, kadib codsi nooga yimid xaruntan, ayadoo uu horey uga hallaabay motoorkii siin jiray dabka iyo ceelka biyaha intaba. Tuuladan sida la sheegay waxaa degan 450 qoys, ayadoo ku yaalla isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal lagu yaqaano u adeegitaanka ama u adeega bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan degan inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo magaalada tan Afgooye. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Hormuud Foundation, ayada oo mar walba gudanaysa waajibaadka ka saaran bulshadeeda, kaasoo ah mid Soomaalinimo iyo mid islaamnimo. Hawshan waxay qayb ka tahay howlaha gargaarka ah oo aan ku kaalmaynayno ama aan ku caawinayno bulshadeenna hadba intii suuragal ah. Isbitaalka ma ahan markii ugu horreysay oo aan soo booqanno ama aan gargaar soo gaarsiino. Horey waxaan soo gaarsiinay dawooyin. Midda labaad, motoorkan ma ahan motoorkii ugu horreeyey oo aan isbitaalada ku yaala dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho aan geyno.
Mukhtaar Cabdi oo ah mas-uuliyiinta maamulka cisbitaalka Xaawo Cabdi ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey hay-adda Hormuud Foundation ee motoorka ku wareejisay cisbitaalka.
Isgaarsiinta Hormuud nala soo gaartay motoor 65 kV ah oo keeni hore naga halaabay, aad aaday ugu mahadsan yihiin. Inta qoys oo aan leeyahay degan goobka Xaawo Cabdi uu gaaray ugu yaraan ilaa 450 qoys oo biyo la-aan ahaa, oo koronto la-aan ahaa. Haddana waa alxamdulilah, Hormuud oo sida loo yaqaanay too ka horena daawooyin nala soo gaartay, haddeertaan motoorkan oo aad wax ugu tari doono goofka Xaawo Cabdi oo nala soo guddoomisay, maasha Allah.
Hormuud Foundation marar badan ayaa waxay motoore sidan oo kale ay ku wareejisay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha cisbitaalada ay u qabanayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.